Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kastoo adduunweynaha ka joogtaan, goor kasta iyo goob kasta oo idiin tahay, xilli kasta. Nataashina soo dhowow, Maryam oo caawa soo dheeraysa soo dhowow, Princess Hibo, Ayaan Maxamed, Farxiye Axmed, Nataashina. Magaca maskiin lagamaha calwakaas hal qofoo Faaduma ugu qorantay ka saara commentiga caawa. Maasha Allah, Faadumay.
Boss.
Caawa Faadumooyinkii waa laga soo horeeyey.
Mana ka soo horreeyay caawa?
Ya.
Mana ka soo horreeyay?
Waa laydinka soo horeeyey ha, idinka dhan waa laydinka soo horeeyey.
Wallaahi waa dhibaato haddii nala ka soo horreeyay caawa boodhka ciidda naloo daray. Talo waayo tuwa kuwa naga soo horreeyay ducaa may shaqaysan, ducaa nagamay shaqaysan. Ciddaa caawana boortay ducaa nagamay shaqaysan. Ya Natashina Princess ayaa Farxiya kaalinta shanaad bay gashay. Maria Mudkaati.
Inantii hadda la caawinaya hadday maqlaysa reer Boorama waxay soo qorto. Inantii reer Boorama, inantii reer Boorama ee hadda ila soo hadlaysay, inantii baa ila soo hadashay. I think inuu nambarkeedii ahaa, magaceedii laakiin ma weydiin.
Idinma habaaray, saan idiin habaara tiimkaygii baa tihiinbe. Mar kasta waan idiin duceeya, mar kasta waan idiin duceeya.
Okay, ma iyaga u ducaysaa? Tiimka dhan baad u ducaysaa mise keligay?
Adiga waan kuu duceeyaa, si khaasaan kuugu duceeyaa, walaalka weyn baa tahay, laakiin tiimkayga oo dhan waanu duceeya, yar iyo weyn, maamo iyo inan yar, mid garooba iyo mid xaajigeedii haysata, wiil iyo oday, caruurta yaryare tiimku ay sii dhaleen in habreerta iyo eedada u nahay, waxba waanu duceeya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana inan ba halkan kaa haysatay reer Boorama ah, kamid a dadkii inan beri isjartay oo jacayl dartiis ku jarjartay oo tiri sheekadan kaa soo qaadayaa, welina igama soo qaadan bay tiri. Waxaan ku walaal way iska maskiinadu, way iska daalan tahay, markaasaa wala soco. Thank you Aamina, soo dhow. Thank you walaasha Aamina.
Ku jarjartay.
Aamina, we love you. Ha, jacayl dartii isku jarjartay, no?
De jacayl mu ahayna inantaas may biyo gasho, bal lambarkayga soo, lambarkeeda ii soo dir. Berked may gasho, berked.
Ya.
Ilaahay amarkiis weyna, may berked gasho.
Waar kaalaya, teeda kale waxaan ilaabay, ilmo yar baa laga soo diray. Ilmaha yar qofkii raba inuu wax ku darsado
13 jir waa isla tacabsanahay.
Ha ila soo hadlo.
Walaalayaal, waxaan doonaynaa haddii inaad soo caawisaan, waxaan ugu dhaantaan ugu soo caawisaan, kusoo caawisaan ilmaha ayaa tacabsan.
Ilmaha yar waxaan rabaa.
Kayree tacabsan waa 13 jir, waa isla tacabsanahay. Walaalayaal, waxaan doonaynaa haddii inaad soo caawisaan, waxaan ugu dhaantaan ugu soo caawisaan, kusoo caawisaan ilmaha ayaa tacabsan. Halkaasuu iska jiifaa, uu iska tacabsan yahay. Waxaan doonaynaa walaalayaal inaad soo caawisaan, waxaan ugu dhaantaan soo caawisay. Taagna male, awoodna male, qaadiga kali maayo, aad iyo aad buu iskaga tacabsan.
Ilaahay caruurta iyo awlaadda Ilaahay ha inoo barakeeyo. Qofkii raba wiilka dhalinyarta
Kayree tacabsan waa 13 jir, waa isla tacabsanahay. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaad soo
ka waran wuxuu eegyahay qof 5 jira, haddana waa 13 jir. Xanuun baa saa u galay. Hooyadaas Burco la iga soo diray, wiilkaa Burco la iga soo diray, inan Kaltuun la dhaha baa ii soo dirtay oo marna sheekooyin nooga sheekaysay, waa jaarkeeda. Marka hooyadaa qofkii raba inuu ilmaha dar Ilaahay u caawiyo, carruurta Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay carruurta xanuunka ha idinka haayo. Waxa weeye waa ilmaha aad arkaysaan.
Anigu kale ahaan, Qaadir, oo waxaan ku darsan lahaa, markay iidaha iyo agoon iidintu inaga baxdo, aynu dhakhtarka ka bixino oon dhakhtarka la geynayo aynu geyno si ballaadhan. Markaa tiimka oo dhan hal mar ha u kacaa.
Ha, laakiin waxaan su-aashan
Bishan dadkii afurin bay sameeyeen, iidin way sameeyeen.
Laakiin su-aashan isweydiinay, Faadima, isagoo su-aal baan isweydiinay, waay dhulka loo seexiyey?
Kayree tacabsan waa 13 jir, waa isla tacabsanahay. Walaalayaal, waxaan doonaynaa haddii inaad soo caawisaan, waxaan ugu dhaantaan ugu soo caawisaan, kusoo caawisaan ilmaha ayaa tacabsan.
Halkaas iska jiifo saacad sababa kacaba.
Halkaasuu iska jiifaa, uu iska tacabsan yahay. Waxaan doonaynaa walaalayaa in soo caawisan waxay ugu dhaantaan soo caawisay. Taagna male, awoodna male, qaadiga kari maayo. Aad iyo aad baan iskaga tacabsana.
Marka waxaan fahmi waayey waxa dhulka loo jiifiyey kolley, laakiin de already wuu xanuunsanaya, waa ilmo yaro xanuunsanaya oo waalidkii haystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro.
Waalidkaasina way ku dhaliilan yihiin.
Hal daqiiqa la sii hada dadka waay. Caawa hadal badan baad haysaa, waan kugu jeedaa. Nasri, soo dhawow. Dadka soo dhaweeye, hal mar faxfax dadka kasii dhig. One minute waan soo noqonayaa.
Hadal badan ma haye, ilmaha yar baan ka naxay. Calaykum asalaam Nasmori, soo dhawo inantayda. Waalidkaasi way ku dhaliilan yihiin inay ilmaha yar ciidda seexiyaan. Ilaahay unbaa la isku daraya xumeeyaa, Ilaahay unbaa la isku dayacaa, la isku duleeyaa. Bini-aadan si kastaad uga weydiisanayso ilaa heerkaa la isma dhigo. Marka maamadaas waxaan leenahay cawo u dhig ilmaha yar. Caafimaadka Ilaahay baa haya, laakiin adigu waxa weye daryeelkiisa ku dadaa. Waan salaam alfa leyl waleelna waan idiin wadaa. Ilmaha yar waxaan rajeynayaa marka iidu baxdo inaan si ballaaran u daweyn doono dhakhtar. Ilaahay baa caafimaadka haya, inuu tiimku ay garab istaagi doono.
Horta Faadimo, ma dawoobaya horta xanuunkaasoo kale muxuu yahay? Cid taqaanaa ma jirtaa tiimka oo dhakhaatiiro ma jirtaa? Xanuunkaa ma laga dawoobaa?
Kolley dee ilmaha yar dee kolley wuxuun baa hayaa. Qofka wadnuhu daloolo saasoo noqdaa oo jirkiisu uu madhaayo, ma kaco. Maybe ma maskaxda, ma aqaani daba xanuunkiisa iyagun baa lagu noqonaya, iyagaa soo sheegaya. Marka dabcan haa, in loo helayo caafimaad karnaa. Maamo tiimka ku xidhan, Ilaahay kheyr badan ha siiye, boos weyn tiimka ugu jirta. Hooyadeed baa xanuunsanaysa, waxay soo dalbatay duco. Faatixada u maray in Ilaahay caafiyo maamadaas xanuunsanaysa from Jabuuti. Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Waa maamada keliya iyadoo Afrika joogta tiimka wax kasta la barbar taagan. Marka in Ilaahay hooyadeed ku caafiyo, kurbada ka dulqaado, caafimaad degdega siiyo, xanuunkaa ka kiciyo, dambi dhaaf uga dhigo, fadliga bishaan Ramadaan iyo tobankaa barkada badan ku caafiyo.
Aamiin.
Faatixada ugu mara.
Guys, faatixada mara inuu Ilaahay caafiyo subxaanahu wa tacaala. Ducadiina waa la aqbalaa, ducadiina waa laisku soo sheegay, ducadiina dad badan baa ku caafimaaday, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala qof lagu jira Ilaahay waa og. Hal mar faatixada umara, u duceeya hooyadaas Jabuuti joogta. Ma hooyadeed baa xanuunsanaysaa?
Haa, hooyadeed baa xanuunsanaysa.
Ha, waa hooyada keliya tee Afrika joogta ee caawisa weeye dadka inta badan. Weliba waxay ka qayb waxay qaada qayb weyn bay ka qaadataa tiimka, qayb weyn bay ka qaadataa. Ilaahay ha u caafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u caafiyo. Ilaahay sadaqada ay baxsanayso Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga dhigo derbi dhibaatada ka hor istaaga. Ilaahay ha uga dhigo. Ilaahay ubadka ha u barakeeyo. Ilaahay arsaaqdeeda ha u barakeeyo ay baxsato ee dadka walaalaheeda ay la damqato. Dadka sadaqada soo baxsanaya qabiil kuma weydiinayaan qofkaasi qabiilku weeye, magaaladuu kasoo jeedaa, waxaas dhan dadkaasi kuma weydiinayaan. Waxa keliya wax u baxsanayaan waa dar Ilaahay iyo habeen aakhiro. Marka dadka sadaqada baxsadoo dhan Ilaahay waxaan uga baryey sadaqadoodu inay u noqoto dayr ka hor istaaga masiibooyin iyo dhibaatooyin kusoo socday, inuu Ilaahay kaga xijaabo dhammaantood. Inta aan haysan ama inta aan tiimka ka tirsan ee iyaguba si gooniya wax u bixiya. Dad badan waxaa jira tiimka ka tirsan oo iyagu si gooniya wax u bixiya. Qofku maaha muhiimaddu inuu tiimkan wax ka dhex sadaqadaysto maaha. Dad badan baa jiro si kale wax u sadaqadaysta. Ilaahay ha u aqbala iyagana. Kuwa waxaa jira iyaguna fara badan oon waxba hayn laakiin jeclaan lahaa inay wax sadaqadaystaan. Ilaahay iyagana ha soo geliyo xoola ay sadaqadaystaan, waxay bixiyaan, maal ay bixiyaan. Ilaahay ha soo geliyo iyagana yaa rab alcaalamiin. Okay, Fatima, soo dhow.
Inan halkaa kusoo qoraysay caruur baa iga xanuunsana. Walaalo, Ilaahay caruurta ha kuu caafiyo, adigana kurbada kaa dulqaado. Abaayo tiri tobankii dambaan ku jira, awlaadii igu soo duceeya, tiimka duca kasoo dalbateena. Inantaana u duceeyay, si khaas khaasa ugu duceeyay weliba inuu Ilaahay awlaad siiyo baariya oo saalixa oo ku ildoogsato.
Haye, like-tana ha ilaabina guys, like-tana ha ilaabina. Dad badan baan live-ka soo arkayn guys. Ma aqaan Ramadaanta may idin haysaa marka qofku gaajoonaya masuulka aanu taaban karin meesha like-ta.
Like-tu xoog bay u hooseysaa. Hadda waxaa ku joogtaan ugu yaraan 300 oo qof ku joogtaan. Waxaa like-ta saartay only 90 qof. Guys, like-ta inoo saara. Allah ha idin sharfo. Qof kastoo like-ta saaray, Ilaahay gacanta ha u barakeeyo oo midigta kitaabka ha ka saaro. Thank you guys. Okay, Faaduma, mari.
Waaya Cabdulqaadir oo kubihii baan xidhay. Xaafadayadu waxay ahayd xaafad iska ladan, iska barwaaqaysan. Hooyaday iyo aabahay waxay wax isku darsadeen iyagoo labadooduba wada shaqaysta. Hooyadayna ay shaqayso, aabahayna uu shaqeeyo.
Waan gartay.
Hooyadayna waxay shaqayn jirtay oo waxay ahayd dumarka alaabta iibiya. Aabahayna wuxuu ahaa nin dowladda u shaqeeya.
Maasha Allah, haye.
Labadooduba iyagoo isku filan, iyagoo ka fikiraya caruurta ay mustaqbalka dhali doonaan, halka ay marayaan, waxa ay ku noolaanayaan, systemka ay wax u bari doonaan, noloshooda barbaarin iyo nafaqadooda ayay isguursadeen.
Haye.
Inankii koowaad bay dhaleen, anigay igu xijiyeenoo gabadhii labaad, ilmihii labaad ah, ilmo kale Ilaahay ma siiyo.
Haye.
Labadeedii wayna koriyeen, waxbayna bareen, aqoonteedii bay ku dadaaleen, dhaqankeygii bay ku dadaaleen, waxbarashadii heer waxay walaalka wuxuu gaadhay heer jaamacad. Anigu markaa iskuul sare anigoo markaa maraya guriga, markaa waxaa nala jooga badanaaba reerku markay wax iska haystaan dulsaar ma waayaan ilmo la yiraahdo koriya ama qofkaa waxbara ama qof koley lasoo dulsaaro ma waayaan.
Haye.
Gurigayaga waxaa dulsaar ku ah dad badan. Dadkaa badan waxaa ka mid ah inan hooyaday qansaxa isku yihiin.
Waa kow.
Wiilku markaa aniga ahaan uu iga wen yahay, walaalkayna uu ka wen yahay, waxbarashada ma jecla.
Haye.
Waa wiil leesiya.
Haye.
Waa wiil aada u hurdo badan oo markasta inuu jiifo ayuu jecel yahay. Hurdada markuu ka dhergana inuu baxo asxaab raaco, asxaabta markuu kasoo wareegana guriga u yimaadana cabaar halkaa guriga hortiisa iska fadhiyo, gabdho iyo meelaha hadday soo maraan ka fawdeeyo, haddii kalena iska jiifsado.
Oo hooye wax isku yihiin gurigeeda la joogaa?
Haa, hooyay qansaxsan yihiin.
Kaasaa balaayo soo wada. Ku soco.
Cabdiqaadir oo hooyo way maagtaa inanta guriga ka shaqeysa, waxay ku tiraahdaa ha siinin cunto, cunto lama siiyo. Waa ilmo yaro isagu de waa dhalinyarana maha haysee, ma shaqeeyo, lacag ma haysto, aabo maba kala jeclo oo saas uu egaa uu iska baxayo. Hadduu wax ku yiraahdo, hadduu yiraahdo waryaa salaada ma tukatid miya, waxbarashada maxaad u diiday, khalaas. Marka aabo maaha qof aada u kulkulul, laakiin hooya aada u kulul. Hooyo way maagtaa, hooyo way caydaa, hooyo way baacsataa, hooyo isaga ilaa iyo abi edii meeshuu ka yimi bay caydaa.
Haye.
Wiilkan anigu waan ka naxaa, waxaan isiraahda alla hooyadaa maxay u caayaysaa iminka, adigu haddaad reer la joogi lahayd masaasaa lagu caayi lahaa, walaalkaagaa iminka la kibkibrinayo hadduu reer la joogi lahaa isna saasaa loo caayi lahaa. Cuntada guriga taalaan u xadaa, cuntada guriga taalaan u xadaa, stoor yaroo breega naloo ku guro, buskudada iyo sharaabada iyo naloo ku gudaan furihiisa intaan xabad soo xaday, la cidna aniga iskama kay eegaysa ayaan u xadaa. Boorsada hooyo iyadoo meelaha taala haddaan arko, lacag yar baan uga saarayo, xaawataako iyo shilin iyo de markaa waa lacago badan ayaan uga soo saarayo, lacagtaasaan u geeyaa. Wiilkaa waan dhaqaaleeyaa.
Oo hooyaad u xadaaba?
Ha, because hooyo aad de hay ha ahaado lazy ha ahaado, laakiin hooyo si de intii canaantii rabaayadii ka badan ayay hooyo u dhibaataysaa.
Oo tuugad baad noqota adigoo yar?
Waxaa laga yaabaa adigoo yar tuugad maa noqon, waa tacaawano cala albiri weeyaanoo qofkan gurigiina jooga gaajoonaya 3 casho 4 casho aan cunto la siino, adigana lagu koolkoolinayo, cadaalad maaha dee, xaq maaha.
Haye.
Marka 3 casho aan waxba la siin ama 4 casho aan waxba la siin ayaan waxa waan ka warwaraa. Markaan cuntada cunay waxaan isirahdaa alla uu gaajoonayaa Shaafici, Shaaficiyo gaajoonaya miyaad adigu cunto cuni karaysaa? Shaafici waxba lama siin, Shaafici waa la maagay. Hadalka hooyaday ku leedahay anigu i gubaya intaanu isaga gubin.
Haye.
Inankii waxaan lacagtii u xado, wiilkii waxaan cuntadii u xado, mararka qaar cuntadayda aniga cuntadayda intaan hooyo iska eego ayaan u geeyaa.
Shaaha u gee, sharaabka u gee, wax yar u gee, khalaas gurigii de markaa wuxuu ku haystaa walaal garabkiisa taagan, wax kasta usoo xadaysa, gaajo kama fikirayo. Haddaan guriga waxba ka waayo, ii yeedho, igu yiraahdo, "Cuntay wax meelaha xamta ma yaalaan?" Waxaan ku idhaahdaa, kijada haddaan kasoo waayo, dukaan yaroo jaarkayga baan u tagaa, ku dhahaa, "Hawreeray, hooyaa ku siinaysa, waxaad isiisaa keeg yaroo bac ku moorgalasnaa, doolshahaasi, doolshahaasaan kasoo qaadaa, doolshahaasaan u keenaa," wax kale haddaan guriga ka waayo.
Haye, waa tuugnimo caadi. Hablo, ninkaas wax ma waxaad leedeen? Teeda kale soo xaaraan maaha. Markaan yaryarayn waalidka waxba laga xadi jiray. Hooyadii inaan cafis weydiista wey. Berigan wax ka xaday anigu. Hadday Rabadaan tahay inaan u sheego wey. Habeen kasta waxaan sidaa u sheeg. Berigan yaraa dhowr jeer baan wax ka xaday. Berigan kubadda ciyaari jiray. Ku soco.
Cabdilqaadirow, show inanku markaa waa inan dee liisi ha ahaado, waxbarashada waxaa ha necbaaday, waa wiil dheer oo qurux badan oo qoor dheer leh oo saa isku tuurtuura oo gabdhaha xaafadoo dhani ay wada jecel yihiin, oo Shaafici, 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 shafka, shafka, shafkaasaa la wada guraa, shafiro saa u taagan buu leeyaho, Shaafici shafkaa lagu naanaysaa. Marka gabdhaha xaafaduba shafka halkan soo istaagay, shafkaa halkan maray, shafkaa yiri, shafkaa qoslay, shafkaa halkaa fadhiistay, halkaasuu ku weesaystay, raadkiisii waa ka inankaasun baa laga sheekeeya. Show inankana wuxuu haday naxariisiga ma ahay, wiilka waan jecloo gab iyo rax baan ku si dumarkaas waxay ku arkeen baan ku arkay, ilaa anba gabadh baan ahay.
Adkaatay. Haye.
Inankii waxaan alaabtii u geegeeyo, waxa iminka de markaa dugsi sarena waan dhiganayaayo, waxa weeyaan shalmado iyo waxaasna nalama barin oo dee iskuulka waxaan ku dhigan jirnay timaha intaan sii daysano anagoo madax qaawan, shaari surwaal baanu xidhan jirnay, dress. May ahayn waqtigan diintu siday tahay waagaa maysan ahayn. Waa la labisan jiray waagaa, free buu ahaa labisku.
Haye.
Cabdilqaadir aw intaasunba halkaas maan soo yara hagaajiyaayo, cuntadaan keena waa soo fadhiista, waa Shaafici, maad gaajoonaysaa iminka? Waan kula warwarsanaya, maxaan kuu sameeyaa? Lacagta waan boorsada hooyo waan eegtaa, break haddii la siiyo saa nula soo ordayo. Lacagba inta badanna lama siin jirin oo gurigaa breakga naloo soo dhigi jiray oo nala sii siin jiray. Haddiiba lacala lacag yar aan aaba ka helo aman hooyo ka helo, shafkaan u keeni jiray, meel kale maan marin jirin.
FIFA shafka. Haye.
Cabdilqaadir ow, secondarygii baan dhameeyey. Secondarygii markaan dhameeyey, jaamacaddii isku diyaarinayay. Wiilkii shafka ahaa waxaa lagu yiri, maadaamaad waxbarashadii diiday, ardaydii ka hadhay, waxa weeye ardaydaadii maanta jaamacad wiilkii kule ekaa uu dhiganayo, adiguna aad ka hadhay oo intaasoo jeer aad galaaska kusoo dhacday, reerkiinni baa lagu diray.
Haye.
Reerkoodu waxay degan yihiin meel yaro tuulo ah. Reerkoodii baa loo diray shafka. Markii reerkoodii loo diray, gurigii wuxuu ila noqday khaakh, meel saa u wada bannaan, dabayla kasoo wada fooriyayaan. Gurigii wuxuu ila noqday meel cidlo ah. Guriga iyagii shidnaa wuxuu noqday wax dansan, nalalkii korkayga ka wada baxayay waxay noqdeen wax wada gubtay. Adduunkii oo dhan wuxuu ila noqday cidlo.
Haye.
Furaash yar buu ku jiibsan jiray oo go'a dee waa tii la canaadi jiray oo go'a aan laga bedeli jirin oo anigaa maalin maalinta jimcayaashan dharka maydhayo go'a ka maydhi jiray oo go'iguu ku seexan jiray baan tagaa, halkaasaan ku seexdaa, go'aasaan beerka dhulka dhigaa. Waxaan iska urursadaa shiirkii shafka ila gogashan uu ku jiibsan jiray. Wadankuna kuleyl buu ahaa magaalada markaan deganayno. Furaashkii uu ku dhididi jiray dhididkiisi baan iska ursanaya, halkii baan furaashkii baan iska jiifaa.
Haye.
Markaas waxay ku tiraahdaa hooyadu meelaha samarto, naa waxa cudur ha ka qaadin, waxaan maxay adduunka intii guri la ekaa. Annagu markaa sariiraan ku seexana, isagu furaash buu ku seexanay, aniga iyo walaalkay sariiraan ku seexanay, walaalkayna qol buu leeyahay, aniguna qol baan leeyaho. Sariirtaas wiigiiba saddex jeer afar jeer baa go-ananu ka bedela.
Haye.
Inankanna hal hal xabo go-a buu lahaayo, go-a maantaan mu maydhayo, maro yaroo shiidaan leeyahay baan ku idhaahdaa kan dhigo, maro yaroo sida shiidkoo kale ahaan leeyahay baan ku idhahdaa kan dul saaro. Halkii baan beerka dhulka ku haya, ilaa gabar jacayl hayaan ahay. Markaasaa waxaan leeyahay go'i baan kolba dhunkanaya, alla shafka ilaahu soo celi. Hooyo caruur bay de inamo yarar baa soo maago, waddada ii istaaga, shafkaa iga celin jiray. Naa shaflayna walaalkaa baa jooga, haddii cidi ku soo maagtay walaalkaa u sheeg ama aabaha u sheeg, waa la xidhaya.
Haye.
Maalintii dambe waxaan go-aan ku gaadhay Hooyaday dahabay lahayd intaan xado inaan shafka ka daba tago oo tuuladii shafka u dhashay aan ka daba tago.
Yaa.
Inaan intaan hooyo dahab ka xado inaan ka daba tago shafka oo tuuladii loo diray ee tuuladoodii ahayd aan kaga daba tago.
Waan gartay.
Hooyo waxaan kasoo xaday silis, silsiladii baan kasoo xaday, silsilad dahabkeedii baan tegey, silsilad xagga hoose ku jirta oo aanay tuhmayn ayaan kasoo xaday. Suuqu weyahaye dhinacii anagu aan deganayn dhinacii ka koonaysay ayaan tegey. Waxaan ku iri, waxaan u baahanahay silsiladan inaad ii garaamisaan. Way ii garaamiyeen. Waxaan rabaa inaad iiga iibisaan. Waa la iiga iibiyey, lacag markaa fiican oo badan ayaa la iiga siiyey.
Haye guys, ayaay Faadima tuuga samarada ka dhiga. Faadima caawa tuugad bay noqotay weyn.
Rabadaan karim, Rabadaan karim, Rabadaan karim.
Haye.
Rabadaanta cidna laguma socdo.
Hay hay, wallahi kugu soconaya anigu Faadima tuugo anaa ugu soo qorayayba. Ku soco.
Rabadaan iyo rabadaan la-aan ba idinku maskaga soconaysaa dadka. Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso bal 7 casho hadhay rabadaanta, 7da casho suga. Halkaa markay marayso, Cabdulqaadir, oo silsiladii baan soo iibiyey, lacag markaa xoogaa fiican ayaa layga soo siistay.
Haye.
Lacagtii baan soo qaaday, surwaalka jeeb yaro hoose uu lahaa baan gashaday, maryo iyo waxbaan soo iibsaday, shaar baan usoo iibiyey. Shaarkani wuxuu kusoo baxayaa shaarkani shafka, surwaalkani shafkuu kusoo baxayaa, garankani shafkuu kusoo baxayaa, shoortigan kamaba dhicinba, kabahan sandalka ah, surwaalkan markuu xidho kabahan sandalka u xidho waaba khatar. Timaha waa tii wiilashu ma bixi jireen, tima markaa uu la baxay buu lahaayo sidaa u taagan. Saliidan yar timaha, muraayad yaroo bahalkii la odhan jiray oo goobaami yar saa u ahayd oo caag ahayd oo isku daboolan jirtay, muraayadan yar saa markuu isugu eego timahu saa ugu hagaajsanaya, shanla yaroo muraayadu wadata u eeg. Shoobinkan anigu soo iibsaday, shoobinkan shafka u iibiyey baa ka badan, cidina ima dirsan.
Haye, kuwan weligood weligood hadiyad ma iibin. Hablo inta weligood hadiyad iibisay, nin u iibisay, gacanta soo taaga. Intaan weli u iibin oohin soo dira ee xayraamiinta ah. Inta jacaylkooda wax u iibisay gacanta soo taaga, si aan u ogaano hablaha faxriinta ah iyo hablaha xaasidiinta ah. Ku soco.
Cabdilqaadir, oo waxa dhacday halkaa markay mareyso xaaladu ayaa waxa dhacday gaari baan soo baabuurtii tuulada u baxaysaan soo ogaaday. Maalin kasta may bixi jirin baabuurtu, wiigii dhowr jeer bay bixi jireen. Maalintuu baxaya baan soo ogaaday, kursi baan soo kireystay, lacag carbuuna baan bixiyey. Markaa waxaa baxaya gaarigu 3 casho kadib. Saddexdaa casho 3 bilood ka badane, 3 sano ayay iila mid tahay, 3 sano ayay saddexdaa casho iila dhigan tahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo saddexdii casho sugay, isrogay, marba maryihii shaadhkan usoo iibiyey baan saa usoo qaadan, markaasaan laabta gashadaa, markaasaan waxaan ka dhigaa shafkan laabta gashanayo. Surwaalkii surwaal habeenkii qolkayga intaan saa u dhigo, garanka saa, shoortiga saa u dhigo, oon garankana saa u dhigo sidii qof gashanaya oo kale dee, garankiiyo shoortigii isdaba dhigo, oon shaadhkana dusha ka saaro, oon surwaalkana saa usiiyo sidii qof loo geliyo oo kale saa usii daba dhigo, kabihii sandalka ahaana halkaa dambe sii dhigo ayaan ku dul seexdaa. Waa dhulkii, waa shamicii waxaan ka dhiganayaa shafka oon isguursanay oo noloshii dhammaatay oo laabtiisa ku jiifa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Orada baraf doono. Haye, imse jir baa tahay markaa?
Jacayl le waay saasa, jacayl baa la marayaa.
Imse jir baa tahay markaa?
18 sano dugsigii sare waan dhameeyey, 19-kii baan gelaya. Miyaan yarahay? 19 jir baan, waan tamaandha dhaafay.
Haye, thank you intiina hablaha gacanta soo taagtay ee raggooda ama jacaylkooda wax u iibin jirtay. Thank you hablo. Inta soo oyday waa xeeraamiin. Ilaahow kuwaas ha igu darin. Ku soco Maxamed, soo dhow. Maxamed Axmed, ku soco Faadimo.
Cabdilqaadir, oo waxaa dhacday haddaan habeenka dhan halkaasaan ku jiifa, aroortii baan hadhow baan ka kacaa markaan dhulka xoogaa dee ku daalo, ile gabadh dhulka u baratay miihi. Markaasaan intaan maryihii laalaabo oon laabta saa usii geliyo ayaan kusii guraa shandad yar oo aan ugu talagalay maanta inaan qaato ayaan saa u dhigaa, saa u dhigaa, saa u dhigaa. Maanta dambaan suuqa baxaa, talo maxaa dhiman? Quraarad cadara, cadarkaan usoo iibiya. Talo maxaa dhiman? Kareem timaha la marsan jiray oo la odhan jiray kareem Ethiopian la odhan jiray Oo sida xaydh oo kale ahaa oo aad qaali markaa u ahaa ayaan usoo iibiyaa. Markaa kareemkaas qofka timaha marsada sida jilcisa jilcisadu kale ka dhigi jiro, saas uu kala daadin jiray. Kareemkaas alla, kareemkan haddaad usoo iibso, waa anigu nafteyda kama fikerayo, shafkaan ka fekeraya. Kareemkaasaan usoo iibiyey, cadar baan usoo iibiyey, maalinba shay baan usoo iibiyey. Boorsadii yareyd aniga laba isku joog oo aan ku labisto iyo laba isku joog oon guriga ku joogo waxaan ahayn iiguma jirin. Shoobinkii shafkaa ka buuxay. Waxaa la gaadhay maalintan baxaynay. Waan baxnay, gaadhigii baan raacay, waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Tuuladii baan tagnay. Tuuladii shafka loo tuulada magaceedii waan haystay. Tuuladii ka degnayo tagnaye, ma bari baa, ma galbeed baa, ma waqooyi baa, ma koonfur baa, xaggee baan u dhaqaaqaa? Jihadii gurigii shafku waa xaggee? Wuxuuna geeyey gaadhigu, wuxuuna geeyey abaara cishaayigii maqrib markii laga baxay cishaayigii. Waa habeen, habeenkii iidun. Tuuladan cid kama garanayo, gurigii shafka ma aqaano meeluu yahay. Waa anigan boorsan sidaayon ku raranahay aabahay ka weyn. Meel aan u dhaqaaqana garanayo.
Haye, adkaata. Ugu dambaan Fu'aad baa bartay meeshii giftiga laga diriyay. Adkaata, haye.
Soo dhawow Fuaad walaal. Cabdilqaadir oo anigan boorsa aabahay ka weyn ku raran, meel aan u dhaqaaqana garan maayo. Halkan aan u dhaqaaqay, halkan aan u dhaqaaqay, halkan aan u dhaqaaqay. Dareewalka intaan ku noqdo waxaan ku idhi, "Adeerow, magaalada cid kama garanayo." Haye, maadaama aanan magaalada cid ka garanayn, waxaan doonayaa adeerow inaad guriga wiilkaan u socday, shafkaa la yiraahdaa, Shafka Ciise Yoonis, Shafka Ciise Yoonis gurigooda inaad igeyso. Dee Ciise Yoonis uu buuxaay, inaayo shay inaayo ma laha. Ciise Yoonis baa la dhahaa aabihi. Yuu yahay? Waa reer Qasaxo, reer Quraco, reer Megeego, reer Bahalkiyo, reer Bahalkiyo, reer Xidid. De reer Xididkaas iyagaa meeshan degee oo tuuladan oo dhan iyagaa degane. Wax kalan ku raadino ma garansa, may ma garanayo. Caawa hotel baan ku geynaya, albeeka yar baan ku geynayaa, albeekadaa yar caawa iska seexo, berri baan baadi goobayna.
Waa kow.
Arbeekada yareed baa la geeyey. Arbeekada yareed markii la geeyey, Cabdilqaadirow, Ilaahay kuuma sama darnaadee, waxa dhacday waxaan aadnay habeenkii aan seexday, miyaan seexanayaa? Tuuladii waan joogaa, shafkana ma hayo, hadiyadii waan u sidaa, waxaan ku odhan lahaa waan xifdisanahay. Wiil aroortii baan kacay, kuwii hoteelkan ku iri reerkaasaan doonayaa, ma garanayna igu dhaheen. Magaaladii waxaan ku galay tuuladii lug, marba reer baan dul istaagaa. Ilmo Ciise Yoonis ma taqaanaan? May. Wiil la yiraahdo Shafka Ciise Yooniso magaalo heblaayo ka yimi maalin dhaweyd ma taqaanaan xaafadood? May. Ilmo Ciise Yoonisoo reer Qasaxoo reer Quraca ma taqaanaan? May. Saan magaaladii u wareegayay, u wareegayay, u wareegayay, anoo daalay, lugihii biyo iga galeen oo koonihii arbeekada xalay aan ka seexday kooniheedii kale maraya galabtii ayaan meel saa u fadhiy. Islaan baa soo martay. Islaantii baa igu tiri, "Hooy, maxaa lahayd?" "Magaaladaasaan ka imiyo, dadkaasaan qariib baan magaalada ku ahay, gaadhigii shalay baan ka degayo, dadkaasaan raadinayo, waan la ahay." Ma ilmo Ciise Yooniskii reer bahalkii? Haa, inakeenaa kuu geynaya. Islaantii reer baa kaxaysay. Reerkii baa laga geeyey. Reerkii markii laga geeyey, islaantii soo ag fadhiistay oo iska waran, fiicantay, alxamdulilah, maxaa soo doontay, xagaad ka timi? Walaalkay shafkan ka daba imi. Haa, ma shafkaad ka daba timi? Haa, waa ka halkaa qolkaasuu ku jiraaye, orod u tag. Markaa shafku wuxuu naga soo maqan yahay muddo 2 bilood iyo wax la jira.
Haye, batraan lagu dhufay, haye.
Cabdilqaadirow, saa qolkii markaan u galay, waxaan u galay shafko gabadh laabtiisa ku jiifto.
Yaa.
Shafkiiba intaan soo shoobinaynayey, cadarka soo iibinayey, kareemka soo iibinayey, shoortiga iyo garanka ku dul seexanayey, shafkii la iga qaad.
Haye, adkaata nasiib, haye.
Shafkiiba naag buu guursaday.
Haye, maasha Allah.
Maasha Allah ah.
Oo maxaan ku dhihi lahaa haddaa? Muxuu haddaa, maxaan odhan lahaa?
Cabdilqaadirow, shafkii saasado alla waashay buu igu yidhi Xamda uu soo kacayo, madaxuu iga dhunkado. Markaasaan kuli, waayo gabadhani?
Markaasuu igu yidhi, "Alla kaali ku bare, waan guursaday, waa xaaskaygii, hooya eedow ah, waa kan iminka 2 toddobaadba caruus baan ahaa, waa tan Ifraax baa la dhahaa." Intuu waxaa ii akrinaya aniga ilmadu way iga socotaa.
Haye.
Waa lamaan hadlina, waan ka soo baxay, uu iga soo daba orday, uu ii qabtay. Cabdiqaadir oo laabtiisaan ku ooyey, ilaa walaalkay buu ahaa. Markaasaan ku yidhi, adanka haddaba imi hadiyad baan kuu keenay, waa kan dharkanaan kuu keenay. Alla walaal, waa dhar qurux badan, weligaaba adigun baan ku haystay. Waxaan u keenay maryihiisa waa soo saaray, kan waa shoortii saasaa loo xidhaa, kan waa garan saasaa loo xidhaa, kan waa shaadh. Dharkii isagu weligii xidhan jiray baan u sharaxayaa because waan masayray, isma garanaya waxaan ku hadlayo.
Marka maseyrtaan waxaa yidhi waxbaa idin dhima la yidhi, dhiman dhiman baad noqotaan. Ku soco.
Ma qofaa jeclaydoo intaasoo dhan 2 bilood baan dhulka aawadii u jiibsanayay? Ma wiilkii aan intii oo dhan soo koolkoolsanayay guriga anigu aan soo korsaday oo aayar naag markaan soo qurxistay laabta iska gashatay, ma waxaa loo masayrin baa kaas? Inkaaro buu qabay.
Jacayl aan lagula wadin waktigaagayuu lumin. Ku soco.
Shoortiga waxaa leeyahay, shoortiga markaad soo meedhataa sidaa loo xidhaa, garankana waa laga sii xidhaa, markaasaa surwaalka la xidhaa, garanka hoos baa la mariyaa, markaasaa shaarka dusha laga xidhaa, kareemkaasaa la marsadaa, kan kalaa la sameeyaa, sidanaa la yidhaahdaa, sideer kalaa la yidhaahdaa. Waxaasaan sharaxaya oon akrinaya.
Haye.
Markaas wuxuu uu qoslayaayo, wuxuu leeyahay, kareemkana maad iisoo iibsay, cadarkana ma iisoo iibsay, weligayba walaasha keliya ataan haystaad ahay. Walaal buu ileeyahay, anigu walaal baan rabaa. Wadnuhu istaag.
Haye.
Weligayba walaasha keliya ataan haystay, laakiin maxaa la oyday? Marka waan ooyayaa, markaa hadal igama soo baxayo. Uu iga tegey. Xabaar kadib uu ii soo noqday, agteedu soo fadhiistay. "Walaal, ii sheeg, maxaa xaafadii miyaa lagu soo maagay? Ma xaafadii baa ku soo dishay? Ma bahalkii baa lagugu soo sameeyey? Ma ila hadal." Markaas waxaan ku dhimay, anuu adigaa kaa daba imi. Runta waa la qarxiyaa, muraha ka qalaadhaatee.
Haye.
Anigu adigaan ku rabay, adigaan ku jeclaa, weligayna waan ku jeclaa. Labadii bilood ee barqad iga soo maqday nolosha adduunku igu mugdi bay ii ahayd. Anigu markaan kaa daba imi reerkayga ka soo baxsadayna naag baad guursatay, imaad sugin.
Haye.
Saa intuu u kacay igu yidhi, ma adiga aniga i jecel? Oo islaantii xumayday heblaaye ahayd ee wasakhada ahayd oo hooyaday ay dhashay ee sidii ii geli jirtay baa aniga ila waan ku jeclaa.
Haye.
Mar dambe waxaas walaashay baa tahay, walaalnima inaga dhaxaysa, abaalkii aad ii geli jirtay waan kuu hayaa.
Haye.
Mar dambe hadalladaas hadday afkaa ka soo baxaan is abji.
Inaa lillaah, hooyadana u caayay.
Haa.
Hablihii saasaa u dambeysay Soomaaliyeed. Haye.
Cabdilqaadir oo islaantii uu iga kacay, xaaskiisii buu u tegey. Islaantii baa iskaga tegey, habeenkii waan seexday. Naagtiisii buu sheegay, wuxuu ku yiri, maal naagtayna way jeceshahay, saasay iga dhabatay, maalaabtana ii keentay. Subaxii waxay soo kacday iyadoo igu ruufaysa. Maamadii waxaan ku idhi, markaan niyad xumaaday, aad baan u moraal xumaaday habeenkaa xalay ahaa, laba indhood iskumaan keenin saan u soo jeeday. Islaantii waxaan ku idhi, habreer, waxaan doonayaa gaari inaan raaco xaafadeedii ku noqdo. Markaasay ku tiri, gaarigii shalay buu baxay noqonayay, gaariga kale imaanaya ayaan kuu joogaanaya xilliguu baxayo.
Haye.
Haye waaye.
Eeg, hablaha qaar ba iimaan la. Markii waxaa xusuusan dharkii na dharkaaga hore u sii qaado kulaa dharka ka qaad. Waxaa ka geynaysa hadday ka qaado. Ku soco.
Dee haa, qashinkay ku dari lahayd. Anigu haddaan isaga iyada ahay qashinkaan ku dari lahaa. Waa runtood.
Haye.
Cabdilqaadirow, gaariga waa laga soo eegay, waan soo noqday, waan moraal xumahay. Waa qofkii u horeeyaan jeclaaday, qofkii u horeeyaan ku fekeray, qofkii u horeeyay madaxayga mashquuliyey. Reerkaygii baan u imi, waxbay hore xaggaada aaday. Waxaan ku iri shafkaan ka daba tegay, shafkii naag buu guursaday, arooskiisii buu iiga yeedhay, arooskii walaalkii shafkaan aaday. Miyuu guursaday? Haa. Kaasi faa'iido ma lahayn, kaasin faa'iiduu lahaa. Way damqaysaa stiil hadallada la leeyahay, isagoo saa iisoo niyad jebiyey hadallada lagu odhanaya way damqaysaa.
Haye.
Jaamacaddii baan iska galay, jaamacad xareysa baa laigu xireeyey, boardingkan ku jiraa. Cabdilqaadirow, habeenkii shamac baan shitaa, warqad baan soo qaataa, waxaan ku qoraa shafka wanaagiisii, shafka quruxdiisii, qoortiisii dheerayd, Shafkiisii qurux badnaayee haweenba ka daba dhacay. Aan niyeysanayay inaan habeen uun anigoo xaaskiisa shafkaa ku jiibsado, xaas kale laakiin ay nasiib u yeelato ku jiibsatay. Shafka socodkiisii iyo laafihiisii, shafka markuu jiifo sidii yarada indhaha quruxda badnayd indhaha iyo afkiisa ugu qaban jiray. Warqaa habeenkii shamaca wuu igu dul dhammaadaa, shamacan yara dheer ee aan shitaa wuu dhammaadaa sidaan warqadaa u qorayo. Shamacu markuu dhammaado ayaan warqadii ku dulqamca.
Haye.
Inamada jaamacaddu waxay isku dayaan inay ila hadlaan, inay weydiiyaan, dee xidhiidh weydiistaan. Raggu ma arko, ragoo dhan raggu ma arko. Shafka keliya taa nin ah, shafka keliya taa laba xiniyood leh, shafka keliya aniga ii qalma. Waxaan raggan meelahan joogoo dhan royalna ku daro, waxay leeyihiin cayayaan meelaha yaacaya.
Waxaan kula egnay xasharaad.
Xasharaad meelaha yaacaya.
Haye.
Haddii aan warqadii sidii u qoriyay, galaaskii koowaad waan soo dhacay, galaaskii labaad waan soo dhacay. Ma gabadh maskaxdeeda joogtaan ahay, gabadh jacayl ku dhex meedhanayaan ahay, saabuun qubays intuu qaatay ku dhex meedhanayo jacayl.
Haye.
Galaaskii koowaad waan soo dhacay, galaaskii labaad baan soo dhacay, galaaskii saddexaad markaan ku jiro imtixaankii diyaarinayo, aabahay ii yeedhay, wiila fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Aaba, casharkana caawa kula diyaarinaya."
Guys, like saara please.
Wuxuu arkay Aabahay saan casharkii
Like too ilowdeen. Muxuu arkay aabbahaa?
Casharkii saan u diyaarinayo anigoo baxay oo meel kale ku maqan, ama xaraf casharkii ka mida ku dhegay, ama warqadda indhahaygii ku dhegeen, ama indhahaygii faynuuskii casharkaan ku akhrisanayay ku qalaleen, anigoo la dhexaysto unbuu aaba arkaya.
Haye.
Aaba uu gartay in waxay ku madow yihiin. Buugaagtii buu laabay. Intaanu buugaagta laabaya waan arkaa, mana arko, waan maqanahay. Saasuu ii taabtay wejiga, waan soo jeestay, uu kacay, biyo qabow buu talaakada iiga soo saaray. "Biyahan cabi," igu yiri aabbo, "waxaa jirana ii sheeg." Aabba, waxba ma jiraan, maxaa dhacay, maxaa jira, maxaa may buu yiri. Aabba, nin weyn baan ahay, inantayda keliya tan hablaba leeyahay baa tahay, adduunkaygii baa tahay, xilo iyo xoolo waxaan leeyahay adigan kugu dooranayaa. Waxaad samaysaa ii sheeg, haddii dhibaatada ku haysa aad ii sheegto oon wax ka qaban karayo waan ka qabanaya.
Haye.
Cabdulqaadir ow, waayahay ayaan ku idhi. Aabbahoon sheegay inaan shafka jeclahay, inaan jeclaa, inuu naag iga guursaday, inuu sidaa igu soo yiri, weligay baan saa ahaa. Maalintaan u tegay silsilad hooya lahayd aan ka sii xaday, suuqaa ka iibiyey, ilaa hadda hooya aanay silsiladeeda ogeyn. Xaaladdu sidaa tahay, shoobin u sii iibiyey, isaga aawadii u tagay, isaguna uu igu soo daadiyey, jacaylka aan la liito.
Haye.
Aabba uu ka xumaaday. Aabbana ma jecla gabadhiisa nin loser ah oo lazy ah, oon waxba baranayn, oon shaqaysanayn, oon horu socod lahayn, inuu gabadhiisa ku daro. Aabana ma jecla. Aabba kasta wuxuu jecel yahay gabadhiisa meel qurux badan, nolol qurux badan, oo hadday carruur beri dhasho aanay ku dayacmin ayuu aabba kasta inantiisa la jecel yahay.
Haye.
Laakiin markuu arkay moraalkayga, markuu arkay qalbadayda, markuu arkay niyadeyda, markuu arkay intaan sheekada u waday in indhahayga ilmada aanan xakameyn karayn, markuu arkay jacayl dhaba inuu i hayo, wuxuu igu yidhi, "Aaba, anaa kuu doonaya." Aaba Shaafici soo maaha? Anaa kuu doonaya.
Ma isla isagaan kuu doonayaa?
Ahaa, gabadh baa la dooni jiray, caawa wiil baa la doonaya, caawa wiil baa la ii guurinaya, anaa guursanaya, wiil baan guursanaya.
Aabba muxuu kuu doonayaa? Ma nin kale mise shafka?
Shafka Shaafici baa ii doonaya.
Aabba ma dameer ba mar qaniinay?
Maymuu qaniininay inantaa, inantiisa, inantaada. Hadda inantaada waad u samayn kartaa, wax kasta waad u samayn kartaa inantaada. Inantaadii oo moraal xun markaad aragtay, inantaadii oo ooyeysa markaad aragtay, inantaadii oo sanad kasta soo dhacaysa markaad aragtay, inantaadii oo dad iyo dugaagba ka tagtay markaad aragtay, waxay ku faraxsan tahay farxaddaada ku jiraysa inaad u samayso.
Ama mas bay qaniinay aniga markaa?
Weli waanay kugu dhicin.
Kow, Ilaahay naguma keenay, ku soco. Haye.
Cabdilqaadirow, Anaa kuu doonaya buu igu yiri aabba. Markuu igu yiri anaa kuu doonaya, haabababababa, intaa ku yidhi aabba laabta geliyey. Ala aabbo, waad mahadsan tahay. Ala aabbo, thank you. Aabbo goorma, aabbo goormaad u tegaysaa? Aabbo anigu maku raacayaa markaad doonaysid? Aabbo maxaad ku soo odhanaysaa? Aabbo hadduu ku diidana? Aniga isku jawaabay. Ilaa hadda aabahay uu yaabay, aabahay indhihiisa ilmaa ka socota.
Haya.
Cabdilqaadir oo saa intuu ii qabtay buu igu yiri, anigaa doonaya, laakiin ballaniga qaad inaad imtixaanka sanadkan aadan dhicin. Sanadkan haddii aadan dhicin ood imtixaanka akhrisato, Shaafici anaa kuu doonaya, shaqana siinaya, kuu guurinaya, gurina ku dejinaya, wuxuu noqon doonaa xaajigaaga. Laakiin haddaad sanadkan soo dhacdo, Shaaficina heli maysid, aniga adiguna waan kala dhimanayna.
Haya.
Xaadir baan ku ori. Casharka inaan akhriyo oon u soo jeedo anigaad iga taqaana.
Waa kow.
Casharkii waan u soo jeeday. Ma horta ii imanaysaa indhaha hadday saa ii yar isku ka yar galaan, waxaa dhahdaa Shaafici inaad hesho soo ma doonaysid? Haa. Imtixaanka waanaad 100% keento. Casharadii waan akhriyey, waan akhriyey, waan akhriyey, maan dhicin galaaskii, maan dhicin, waan baasay.
Haye.
Maalintii saa la igu soo dhejiyey natiijooyinkii ayaan ana ordaya aabbo u imi, waan musxaradayaa markaa. Aabbo waan soo baasay, waa kan imtixaankii, waraaqahaygii waa kan, natiijadii waa kan, kii aan u hooseeyey 72 baan keenay, waanigan wada baasay, waanigan waa boodboodaya. Aabbo ballantaadii baa hadhay. Cabdiqaadir oo u tegey aabbo, tuuladii buu aaday. Shaafici u teg, wuxuu ku yiri, adeer, meeshan tuuladaas kaga kaalay, gabadhii maxay kuu dhashay? May gabadhii kala tagnay? Way igu maseerto, waanu kala tagnay. Ma kala tagteen? Haa. Adeero, magaalada raba inaan shaqo kaa siiyo, magaaladii aad timaado, gabadheedii Xamda ahaydna inaan ku siiyaan rabaa, walaashaa ood guri ku soo wada noolada, xaaskaagii ay noqoto, shaqana aan magaalada kaa siiyo, guri aan anigu leeyahayna magaalada digaysa.
Waryaa Ilaahay yaqaan. Haye, caawana ceebownay. Caawa ugu dambeyn hablii baana soo doonay. Caawa nin baa la doonay. Haye.
Aabbo de nin lagu yiri guri iyo shaqo iyo gabadh ayaa lagu siinayaa, adigu iska soo qaado, haye mooye maya afkaaga ma ka soo baxaysaa?
Haye.
No. Haye buu yiri. Aabbo uu soo raacay. Aabbo markuu soo raacay magaaladuu keenay, hoteel buu dejiyey. Gurigii muu keenin aabbo, hoteel buu dejiyey. Hoteelkii markuu dejiyey, meeshii dowladda hoose ayay shaqaale markaa qaadanaysay ayuu qoray. Halkii buu geeyey, dowladdii hoosuu shaqadii ka siiyey. Anigu ilaa hadda ma ogi Shaafici inuu magaalada ila joogo. Haddaan ogaan lahaa habeenbadh baan u guureyn lahaa, habeenbadh ayaan naftayda waraabaha iyo bahalka u sii siin lahaa. Laakiin ma ogi.
Waan gartaa. Haye.
Shaqadii baa la siiyey. Shaqadii markii la siiyey, bishaa shaqayso buu ku yidhi, gabadhaana haystusin, bishaa markaa shaqadaada dhamaysato, mushaharka u horreeya soo dhaco, waxaan ku siin doonaa inantii. Mushaharka u horeeyaa soo qaadan doontana waad ii keenaysaa, gabadhaan kuugu meherinaya. Waayo wax kasta waan kuu samayn karaa, laakiin meherka gabadha waa inaad wuxuun keentaa, faraatina ha ahaate.
Aabbahaasi ma aabba fiican baa mise waa aabba xun hablo? Aabbaha noocaa sameeyey ma fiican yahay mise uu xun yahay? Gaari buu ka dhacay. Ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday, Cabdilqaadir oo halkaa markay marayso, bishii u horreeyey buu shaqeeyey. Bishaa uu shaqeynaya aabba gurigii buu hagaajiyey. Guriga sariirtaa ku seexanaynay Talyaanigu ka diray, fadhigii iyo alaabtii Talyaanigu ka dalbay, gurigii dad buu u diray, waa la sharxay, waa la hagaajiyey. Gurigu waa guri anagu aan leenahay, laakiin anagu waxaasoo dhan ma ogi. Waxaan ku leeyahay aabba Shaafici, mararka qaar baan ku leeyahay, markaas wuxuu ku idhahdaa, aabba Shaafici waan soo ballanay, muddo yaroo kooban baan qabsanay, sabrays baan kuugu keenaya, ardayad fiican noqo, gabadh fiican noqo iyo warsug. Marka aabba waxaasoo dhan aniga iimuu sheegay, ilaa hadda ma ogi.
Haye. Haye.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe aaba iyo wuxuu igu yidhi, aabo hadda haddaan ku idhaahdo biri meherkiini adiga Shaafici weeye, meher ahaan maxaad qabsan lahayd? Ala aabo, waxba, jacaylkiisa keliyaata.
Haye.
Meherkaygu waa uu jacaylkiisa.
Haye.
Markaasuu yidhi aaba, maye, muxuu qabso, waxaad tidhaahdaa lacag ama xoolo ama dahab, waa waxaas. Gabadh baa tahay aan kuu soo tabcay, gabadh qaaliya baa tahay, gabadh aan soo koriyey, waqtigaygii iyo xoolahaygii oo dhan soo geliyey baa tahay, gabadh jaamiciyada baa tahay. Wuxuun Aaba, ma garanayo anigu wax, laakiin waxaan keliya ogahay inaan Shaafici jeclahay, inuu Shaafici nin wanaagsan yahay, inuu Shaafici walaalka yahay, inaan doonayo Shaafici shafkiisa inaan ku seexdo, laakiin waxaasoo dhan ma garanayo, meher iyo waxaas.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yiri aaba waayahay, iska tag. Aroortii isaga aaba meherkii ii qabtay, habeenku sidaa igu lahaa, subaxnimadeedii Shaafici waa laygu meheriyey.
Meherkaagaa dhacayba?
Meherkaygii baa dhacay. Habeenkii aaba wuxuu sugayey in de meherkaygii aan de meher qabsado anigu haddii wax ii qorshaysan yihiin. Waa aniganba aaba hor cararayo, aan idhi jacaylkiisunbaaba meher ka dhiganaya, meherkayguba waa jacaylkiisa.
Haye.
Aaba meherkii aroortii buu dhacay. Aroortii markuu meherkii dhacay, wuxuu sameeyey aaba wuxuu igu yiri 2 casho kadib, aaba meel baan tegaynaaye, lacagtan qaado, koofeerka tago, xino iyo soo marso, isu soo yar hagaaji. Xinihii baan soo marsay. Hooyadu way ogtahay, hooyada way xanaaqsan tahayo, aabun baanay ka daba hadline, inanka yare leysigay caayi jirtay, maagi jirtay, isnacib yihiin, iyada faamilkeeda kasoo jeeda ilama rabin. Hooyada waxay la rabtay dee nin qumanoo suud xidhan oo tay xidhan oo aanan anagu garanayn oo markaa nagu cusuboo guurku wuxuu ku fiican yahay qof idaan is aqoon.
Adigu royal oo kale rabti iska dheh.
Hooyaday haa, royal oo kale rabtay. Aada u weyn ama
Maasha Allah, royal oo kale rabti sabuurada ka dhiga. Idinku xaasinidaan walaalkiina muslimka xitaa waa la amaanaa, mogtiin. Ku soco.
Laakiin hooyo aabbo kama hor iman karayso. Hooyo waa dumarkii ixtiraami jiray ragga ee raggooda aan hor carari jirin. Odayga markaa mas-uuliyadda reerka odayga u dayn jiray, khalad iyo saxba odaygu uu guriga hogaamin jiray. Hooyo waa sida annagu hadda, laakiin annagaa mas-uuliyaddii ku haysana raggii, hadda mas-uuliyaddii waan ku haysanaa, laakiin dumarkii hore ragga mas-uuliyadda way uga dambeyn jiray. Aada weyn si toosa.
Maasha Allah, hablahan dambe le ku haysataa.
Annagaa dacalkan ku haysanaa haddeer, haddaanan isaga u talin nasiib buu leeyahay.
Haye.
Waxa dhacday, Cabdilqaadir ow aab wuxuu igu yiri xinihii iyo xinihii wax soo marso.
Haye.
Xinihii baan soo marsaday, waan iska faraxsanahay. Xinahaan soo marsaday maaha xine caruus maaha, wax kale maaha. Meeshii markaan koofeerkii aan joogay buu aaba iigu yimi, isagaa ii sheegay, wuxuu igu yiri koofeerkaa tag. Koofeerkii buu iigu yimid, gabadhii koofeerka u yeedhay, wuxuu ku yiri dharkii caruuska iyo waxa uu xidh hal daqiiqo royal.
Haye guys, like saara please. Yeah, hal mar like saara. Ugu dambeyn waxaynu soconnaba horta habeen dambe guys waxaa jirta sheeko adag, gabadh Jarmalka joogta, inantoota magaalada sheega may tiri talo waan iska sheeguna. Anyway, inan Soomaaliyeed oo sheeko aada u adag oo ku dhacday berito habeen dambe Faaduma ay soo gudbinaysaa jirta. Horta la socda hadduu Ilaahay dhacdo. Caawana shafkaayna haystaa gabadha. Hadda marka shafka loo guuriyo, markii ugu horreysaan maqlayo sidii Hindida gabadh nin loo doonayo oo aabaheedu doonayo. Waan arkay gabadh iyadoo nin doonayso, iyadoo doonatay oo caadi, laakiin gabadh aabaheedu uu hor ordayo oo uu nin la doonayo waa markii ugu horreysay nolosheeda aan maqlo. Haddaad hore u maqasheen gacanta soo taaga, haddii markii idinku horreysay tahayna soo sheega, laakiin aniga markii ugu horreysay. Bal waxaa ogaanaynaa wiilkaas wuxuu sameeyo. Guriga inanta aabaheed baa bixiyey, lacagta meherka inanta aabaheed baa bixiyey, shaqada inanta aabaheed baa geeyey, waaba isdulsaarba. Laakiin su-aal baan isweydiinaya mar kasta. Su-aashaas waxay tahay, waa la kala nasiib badan yihiin moogtin, lama kala xariifsana, laakiin waa la kala nasiib badan yahay. Hadda bal waxa inaan maskiin halkaas soo fadhiyo ka war in waxba hayn yaa. Bal Fu'aad ka war, hadda dhaxan baa dishay keligii, gabar doonata xitaa u waayey. Bal Cabdiraxmaan ka waran, bal Cabdi ka waran, bal Cali ka waran, bal Axmed ka waran, bal Mahad ka waran. Naftaa wada haysa inamada inta nasiibka leh guryahay keligood joogaan, laakiin wixii I don't know. Ku soco Faadimo. Haya.
Cabdilqaadir waxa dhacday, aabo intuu koofeerka u yimi wuxuu ku yidhi gabadhani caawa waa caruusad, maryihii arooska u xidha, sidii aroosna ugu dhisa. Gabadha hana u sheegin buu ku yiri, markay ku tiraahdo maryahani waa maxay, waxaad ku tiraahdaa waan kugu eegaya, bal inuu kugu soo baxayo in kale.
Marba taash ba ii xidhaa, walaalkan taashkan kugu eeg waad kusoo baxaysaa. Markaasaan taashka xidhaa, muraayad baan saa u hor istaagaa. Allah, haddaad imika taashkaa saa u xidhato oo arooskaagii caawa u noqdo. Hal waxaan sawirtaa dhinacayga oo uu taagan yahay shafku.
Haye.
Xumihii waa lay mariyey, jirhkii baa lay meedhay, huruud iyo maxay laygu dhaqay, makeup yar baa lay mariyey, taashkii baa lay xidhay. Halkan aan fadhiyaa, iska xidhna walaal, iska fadhiya. Anigu waaban ku qanacsanahayba taashkan halkan sidan ah. Waxaa lay xidhay gacmihii iyo shuuliyadii iyo dhego iyo qoor iyo alaabbaa laygu raray, timihii waa lay dhisay. Waan yaabanahay, dhan waan ka faraxsanahay, dhan isma idhaahdo waxaan culayskiisa iga saara oo waaban ku qanacsanahay. Waxaanba sii niyeysanayaa habeenka arooskayga, ma ogi caawa inay arooskaygii tahay.
Haye.
Koofeerkii waxaa soo galay aabbahay iyo shafkoo suud ku labisan iyo shafkoo nin wata iyo hooyaday iyo shafka hooyadii, adigu dhowr qof oo saasoo faamilkii ah ayuunbaa koofeerkii soo galay. Hooyaday ma arko, aabbahay ma arko, shafka hooyadii ma arko, dadkan la socda ma arko, kuwii koofeerka lama arko. Alla waa shafka, alla shafka oon kuu xiisay, ma ogtahay, laaftiisaan ka laadlaada.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Shafka ceebilaa waa asturadaad maqasho, ceebi ma asturna.
Haye.
Aabbahay saas uu taagayo, uu dhoola cadaynaya. Alla shafka, in lii meheriye xitaa ma ogi. Alla shafka, alla ma ogtahay inaan kuu xiisay, alla goormaa timi, waaw suudh qurux badan baad xidhan tahay oo soo qurux badnaatay. Aabbahay wuxuu isleeyahay, talo gabadhaadi miyaa la maray, sidan caadi kuma ahee, talo miyaa loo dambeeyey, ma waxbaa jiiray?
Haye.
Cabdilqaadir oo aaba wuxuu igu yiri, shafku waa kan, kadiskanana aaba kuu hayay, caawo waa xaajigaagii, waana habeenkii arooskaagii caawo, iminkana waan baxaynaa, baabuurta waa taagan. Farxadaydi way laba qaraxday, dee way laba qarax. Haddii laysii sheegi lahaa maanta, lay odhan lahaa waa arooskaagii, xitaa sidan umaa farxeen.
Haye.
Farxadaydii way laba qaraxday. Waxay igu noqotay qaadan waa, waxay igu noqotay kadiskii adduunka ugu qaalisanaa, waxay igu noqotay hadiyadda aabahay isiiyo tii ugu wanaagsanayd, ugu uduga badnayd, ugu quruxda badnayd, ugu macaanayd. De waxaan ku qiyaasa ma garanayo saacaddaa isla waqtigaa shucuurtayda waxaan ku qiyaasa ma garanayo. Farxad haddii loo dhiman karo waan u dhiman lahaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Cabdilqaadir oo waan israacnay. Hotel buu aabana geeyey, hoteelkii baa naloo ku ciyaaray, hoteelkii baan joognay. Kolba shafka gacantiisa intaan saa usoo qabsadaan, dadkan ciyaaraya iyo hoolkan iyo waxaan oo dhanba ma arko anigu, shafkuun baan arkaa, isaguun baa ii muuqda. Kolba intaan shafka u dhawaadaan waan sheekeynayaa un, ilaa hadda waxaan ugu sheekeynaya xitaa ma garanayo. Naanaadaasun baan haya saa intaas, markaasuu saa intuu gacanta yidhaahdu leeyahay, eeg dadkaasi say u ciyaaraya. Ilaa indhihii caalamka oo dhan baa anaga saa noo haya, indhahana hayuu isagu u arkaa, aniguse ma arko.
Haye.
Naanaadaasun baan hayaa, isagun baan ku jeedaa, isagun baa ii muuqda. Gacantiisan aan haysto anaa gacantiisa ka laadlaada, inaan kolba dhunkado ayaan in yar iska celinaya.
Haye.
Aroos laguma raagee lagamana raagee, waa nala dareeriyeyo. Cabdilqaadir waxaan tagnay xaafadayadii.
Waa kow.
Gurigayagii markaan tagnay, cashadii baa naloo keenay, waan cashaynay. Hal gabadh baa nagu hadhay, intii kale waa iska dareereen. Gurigu waa guri weyn oo afar maqsin ah. Guriga aaba nagu goglay oo hurdadii iyo fadhigii iyo qolkii martida iyo qol kale iyo adduunu noo dhigay. Nala ka wada dareer. Cashadii wada cunay, suuligii galay, taashkii wixii iska soo bixiyey, maryahaygii soo xidhay. Maryaha xitaa markaa shoobinkayga hooyaa soo iibisay, gurigaa la isii dhigay.
Haye.
Sadadkii iyo duruucdii iyo dharkii gurigan xidhanayay iyo gambooyinta, markaa marka waagaa gambooyin baa la xidhan jiray. Gabadhu mar haddii ay guri yeelato gambay xidhan jirtay. Gambooyinkii gabadha caruusada ay xidhan jirtay, cadaradii caruusada loogu talagalay, uunsiyadii iyo joogag xeedha iyo waxaa gurigaa laygu sii diyaariyay.
Haye.
Cabdiqaadirow, aroos lagumana raaga lagamana raagay. Habeenkii markay noqotay een cashadii cunnay, ee albaabkii soo xidhanay, een qolkaygii ku jirno, waxa weeyaan shafku suudhkii alaabtii iska fudeydiyey halkaa iska dhigay, anigii taashkii waxayga iska soo dhigay, halkan soo bahalkiyoobay, gogashayadii, gogashii aabahay noo diyaariyey, sariirtii aanu nimid. Haddaba maxaa dhacay? Iyo baartito Iyo isla hadeer qolkii ku wada jiraan, sariirtii bay wada saaran yihiin.
Haye.
Part two iyo isla hadeer iyo maxaa qolka ka dhex dhacay?
Oo hadda waxaan rabnaa inaan ogaano wuxuu shafku sameeyey. Waaba sheeko kale.
So kuwan qolkii bay ku wada jiraan, sariirtii bay wada dul taagan yihiin tiimka oo dhan. Weydii bal xaggaad joogtaan ku dhe.
Ya, wataa meesha.
Joogtaan ku dhe.
Mahdi waxay soo qoraysaa wataa meeshaydii. Waxaad soo qortaan qolkii maxaa ka dhacay, qolkii madoobaa maxaa ka dhacay, part two, shafka iyo qolkii madoobaa. Waxaad soo qortaan shafka iyo qolkii madoobaa part two, waxaa ka dhacayna ogaanaynaa. Shafka iyo qolkii sonkorta. Ya guys, soo qora shafka iyo qolkii madoobaa part two, sariirta hoosteeda ku lahaa. Guys, wax waalan baatiin. Let's go ina marya.